Dowladda federaalka oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay kala saar siyaasadda. Waxaan leeyahay u adeegsanayaa kala saar siyaasadda iyo amni sugidda Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan baa xilkaa saaran yahay. Haddii reer Puntland ay ku dhiiradeen inay iska jafaan cadowga ajaanibta ah ee Daacish ay ku soo duulay dulkooda, waa inay adiguna garab siisaa oo aadan ka gaabsan oo arrimo siyaasadeed adoo xiriirinaya aadan Puntland maanta waxa weeye aadan ka baaqan dagaalkaa lagula jiro. Waa in kaalintaada la arkaa, waa in shacbiga Puntland u hilisaa, madaxda Puntland u hilisaa, dowladda Puntland u hilisaa sidii lagu soo afjari lahaa argixisada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, hadduu codkaygu ku soo gaaro, waxaan ku odhan lahaa ceeb bay kugu tahay annagoo ajnabi la dagaalamayna inaad maanta gambar gaaban noogu fadhiisato oo waxa weeye aad Puntland aad xagaldaaciso. Arrintaasi sharaf darray kugu noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeedna lugooyo ayay ku tahay. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Puntland waa guulaysanayaan. Baal dahabaa lagu qorayaa inaannu ajaanibtii iska saarnay. Indhaha oo shana baannu iska saaraynaa, waannu guulaysanaynaa insha Allah. Markii hore ayay khalad ahayd waddan dhan oo amni leh oo security leh oo dawlad leh oo shacab leh in argagixiso soo gasho. Markii hore qodobkaa la il duufay, waa la khalday. Laakiin nasiib wanaag, dawladda uu hoggaaminayo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, baa ku dhiiraday wixii laga baqi jiray 25-ka sano inuu soo afjaro. Waxaan filayaa, waxaan u malaynayaa in badan baa shacbigu ka baqi jireen inay ku dhiiradaan. Xilligan waxaa la joogaa xilligii qof walba uu ra'yigiisa si xor u cabbiri lahaa, uusan Ilaahay mooyaane qof kale uusan ka baqin. Saa daraaddeed aniga ha laygu daydo maanta, dadku ha hadlo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, insha Allah waa laga guulaysanayaa argagixisada caalamigaa oo dalalka shisheeyaha ajaanibta ah oo dalkoodii intay soo kharribeen dalalkoodii haddana kharribaaya dalkeenna. Waxaan filayaa mar dhow geesinimadu waa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo, waa laga guulaysanayaa. Taariikhda ayaa qoraysa, wax yar baa dhiman. Kulligoo godod bay ku jiraan. War cid god ku jirta in laga adkaan waayo waa khalad. Dadkaasi godod bay ku jiraan, wax yar baa u dhiman in laga qabto. Waxa weeye insha Allah Puntland waa guulaysanaysaa, ciidankeeda iyo shacbigeeduna si fiican oo waafi isku xidhan yahay. Waa guulaysanayaa shacbiga Puntland iyo dowladda Puntland insha Allah.
Ganacsatada Puntland qaarkood waa arrintaa waa ka aamusan yihiin.
Haddee dadku waa iska wada baqayaayo, xataa kuma dhiiran karaan inay hadlaan. Today maanta aniga waxaan leeyahay idinkuna waa ka mahadsantihiin Daljir, maadaama shacbigu awal waa iska baqi jiray oo aashuun buu ku addimi jiray. Laakiin idinku u taga ganacsatada, waxaad tidhaahdaan: "Ganacsatoy, hadla oo waxaa isku daydaan sidii waddankiinnii looga xorayn lahaa ajaanibta shisheeye ee rabta dhulkan inay kharribto oo fawdada iyo dhibka iyo qaska iyo qaraxa iyo dilka iyo amnidarrada ba'an ku haysa." Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala in laga guulaysta ayaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa insha Allah.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.